Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo aanu kusoo marti qaadno ciyaartooyga dalka soo mara kuwooda ugu mudnaa. Maanta way ka duwan yihiin runtii ciyaaryahanka maanta martida ugu ahi ciyaartooyga hore uu ka duwan yahay. Way ku imanayaan, way ku wareerinayaan dee.
Maya, iska wad, iska wad, ku soco, ku soco.
Hoostaa kasoo gelin dib uga yar baxa dhow. Ha.
Waayo.
Ha, saa ahow, haddii kale hadhow hore waxay noqon hashaa cidhiidh noqonaysa. Waan bilaabaya.
Waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxalreeb oo idinka yimaada xarunta True Cable Sport TV ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan ugu tala galnay inaanu raadino ama ururno xusuusta taariikhdii kubadda cagta haliyadii dalka soo maray ee kala duwanaa. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya shakhsi kubadda cagta guud ahaan qiimo badan ku leh, ahna isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil, waa Shaafici Jaamac Aadan oo ka soo ciyaaray kooxii kala duwanaa ee magaalada Berbera iyo gobolkii Saaxilba. Shaafici, aad baan kusoo dhawaanaya.
Maxamed Cabdilaahi Cawad, saaxiib qaaliya, saaxiib aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaafici, salaantaas iyo salaan lamida anigu waan ku salaamayaa. Barnaamijkan runtii waad ka war haystay. Runtii waa barnaamij aan ugu talagalnay ururinta taariikhda kubadda cagta ee kala duwanaa, adiguna aad ka mid tahay runtii raggii kubadda cagta taariikhda ku lahaa dalka. Inagoo barnaamijka hore ugu soconna, Shaafi, waxaad inagu bilowdaa bal taariikhdaada dhalashada, bartaad ku dhalatay iyo heerarkaaga waxbarasho.
Saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsantay. Marka hore barnaamijkaagan qaaligaa waan soo dhaweynayaa. Horena waynu uga wada hadalnay bilowgiisii, waxaan ahaa raggii aad wax ka ogeysiisay ee aad iyo aad ugu farxay. Fikirkiisna waa mid adiga kaa soo go'ay, laakiin annaka sheegisun baad noo sheegtay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantay, waanu ku farxnay. Ragga odayaasha ayaan ka mid ahay ee inta badan isboortiga kusoo dhex jirayna. Horta waabaan shakilo, waxaan isnima ninkan Maxamed waxaan uga jeedaa, waan shakilo oo inuu barnaamijkan u furay muxuu uga jeedaa baan isniri.
Sax.
Laakiin markii dambe, markii uu maqrib iyo bari iyo galbeedba uu ka dhacay, raggii waaweynaa ee dalka oo dhan iyo cid walba ay soo gashay, khusuusan weliba laba nin haddii aan ka soo qaato aad ku wareysatay oo aad u karaamo badan xaggayga, waayo haddii aan wax la isu qarin, waxa weeyaan qofka ibni aadamka isaguna waxba noqon maayo. Laba nin oo aniga xaggayga aan intaan anigu ogay maanta kolle jiilka anigu daadayda ah, adigu waad iga yeeray Maxamedow, waxaan soo gaadhay ciyaarihii Soomaaliya oo gobolladoo la ciyaaro. Anigu waxaan ahaa markaygii hore, asalkaygii hore, nin ka soo jeeda gobolka Togdheer ee Burco.
Ragga.
Kadib hadalkayga dib ugu noqonayaaye, adugu waxaan ka tegey Burco dagaalkii Soomaaliya iyo
Waxaad noo soo barada Shaaficow, anaa ku noqon doone taariikhdaada dhalashada, bartaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Waayo walaale, taariikhdaydii oo kooban haddii aan soo qaado, kolley waxaan jeclaa anigu wixii aan inaan sheegto, ma jecli inaan ku dardaris aan sameeyo. Taariikhdayda way gaabantay. Taariikhdayda isboorti sida anigu aan arko way gaabantay. Markaan ragga qaar ama aan dhegeysta ama dee taariikhdooda aan hayo, laakiin taariikhdayda maamul ee shaqo iyo aniga dheer.
Horta Ugu horreyn, xagaa ku dhalatay, Shaaficow?
Waxaan ku dhashay magaalada Burco ayaan ku dhashay, saaxiib.
Waxbarashadii?
Kusoco ya barashadii.
Waxbarashadaadii.
Barashadiina yaa walaal.
Waxbarashadiina Burco uun.
Waxbarashadeeda Burcanka ayaan ku qaatay. Waxaanan gaadhay oo dagaalkii iigu dhacay, dagaalkii Soomaaliya iyo SNM uu iigu dhacay anigoo standard 8 ah oo fasalkii sideedaad markaa imtixaanka loo fadhiisanayo, manay suurtoo gelina dagaalkii ayuu imtixaankaas ku baaqday.
Aad iyo aad. Shaafici, haddana waxaad ku nooshay magaalada Berbera.
Yaa walaal.
Haddana waxaad ku nooshay Berbera.
Iminka Berberaan ku noolay, waxaan ku noolay Berbera Dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey magaalada Berbera ayaan joogay.
Shaafici, waxaad noo soo koobtaa taariikhdaadii kubadda cagta, heerarkii ciyaarnimadii. Waxaad noo soo koobtaa taariikhdaadii kubadda cagta markii aad yarayd ee ciyaarnimadii.
Waayo saaxiib, taariikhdayda haddii aan kusoo koobo, horta anigu markii hore horay kuu sheego, gobolka Togdheer reer waxaan ahaa. Tiimarka yaryar ee xaafadaha ayaan kasoo bilaabay. Waxaan u ciyaari jiray tiim xaafadda Qasabka ah, xaafadda la yidhahdo Qasabka ka dhisan. Annagaa dhisanay, annagaa garmaanta iibsanay. Waxaa la odhan jiray Team Side, school bareefad ah ayaan ku ciyaari jiray. Halkaasaan kasoo bilaabay. Markii dambe Muqdishoaan u wareegay. Muqdishoan adigu tiimo yarar baan galay. Naadigii igu weynaa ee aan soo maro taariikhdaydu wuxuu ahaa gobolka Saaxil ayuu ka dhisnaa.
Waanu imananaa taa, waanu imananaa Shaaficowe, waanu imananaaye. Shaafico, berigii aad yarayd oo dhalinyarada ahayd, ciyaartooy kastaa waxaa jira ciduu jecel yahay, uu daawado, uu ku daydo. Yaa ku dayan jirta, role model ku ahaa ciyaartooyga Soomaaliya iyo waqtiyada ciyaari jireed yaray?
Ciyaartooyga markaa ugu jeclaa yani aan xiiseyn jiray, waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclaay oon xiiseyn jiray oo mar walba afkayga inaan ka bixi jirin, Ilaahay u naxariistay, halgii igu weynaa ee gobolka Togdheer ee Jamaal Gadari ayaan xiiseyn jiray ee dhintay, Ilaahay u naxariistay.
Shaafici, kadib kooxdii kugu horreysay ee Serie A ama weyn aad u ciyaartay kugu horreysay kooxdaba ahayd?
Waxay ahayd koox aan dhismaheeda ka qayb ahaa oo uu dhisay, iminkana waxaa kooxdaa sameeyey Cabdirashiid Riiraac oo iminkana ah guddoomiyaha komishanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Koox bay ahayd kooxdii la magac baxday Fishariska ee ka dhisnayd magaalada Burco ee Berbera, magaalada Berbera. Ayaan ahaa raggii wax ka aasaasay. Waxaana uga ciyaaraya markii hore baasha number 11 baan ka ciyaari jiray koob iyo tobnaad. Taasaa igu horreysay naadi sareeya aan ka ciyaaro.
Shaafici, waktigaas kooxda Fishariska aad ka midka ahayd, waktigaa waddanka waxaa joogtay muddo intee leeg? Muddo yar baa joogtay, waqti caraba ka timi ahayd.
Waxaan imi 96 baan magaalada Berbera yimi bishii koowaad. Ayaan sanadkii cusbaa kowdii bishii koowaad ayaan imi. Waxaana ka soo tegey airportka Berbera. Muddo yar markii aan joogay 96 gudihiisa ayaa waxaan sameeyey oo aan qayb libaa ka ahaa in ciyaarihii magaalada Berbera iyo naadiyadii Berbera aniga iyo rag aan ugu yimi oo qiimo badan oo ay ka mid yihiin raggii ugu waaweynaa Cabdixakiim Gobre, Bidagaahir, Janac Biixi, Salabaan Daahir, Yagan Ciise, Axmed Kaahir Naaleeye, Maxamed Suufi, Dayib Xasan Boolmiga Guurtida. Raggaasoo marka rag badan bay ahayd, laakiin intaa haddaan ka soo qaato ayaan ugu yimi, waan isu tagnay. Naadiyadii ugu horreysay sereeeda markaasaan wareeggii ugu horreeyeyba 96 gudihiisa ayaan ku qabanay. Kaasaanan qayb ka ahaa inaan Fishariska anigu naadigii ugu horreeyey eeda ah halka aan kaga biran ka ciyaaro.
Shaafici, sanadkaas kugu horreeyey aad 11-ka ahayd, sanadkaa waxaad ku guulaystay gooldhalintii horyaalka.
Saaxiib, meel cidlaa baan ka helay sanadkaa. Sanadkuna wuu cusbaa, dadkuna ismay garanayn, aniguna farsamadeydaan watay. Dabeetana meel cidla ah ayaan ka helay. Anigii ninka la yidhaha Maxamed Axmed Yaasiin Tuulo ayaa isaryeelaynay. Isagu wuxuu ahaa dowladda hoose, aniguna waxaan ahaa Fishariska. Markaa baal ayaan ka ciyaarayey, laimana garanaynin. Berigaa waan gaaday nimanka, 11 gool ayaan dhaliyey. Weliba sida xaqiiqada naadiyadii waaweynaa adkaa goolasha inta badan kama dhalay, sida naadiga dowladda hoose oo kale oo aanu xifaalta naga dhaxeeyey oo kalaasi ka barbarayahayd Fishariskii dowladda hoose, hal gool kama dhalin. Laakiin naadiyadii yaryaraa ayaan aad uga faa'iidaystay oo fursaddaydaan kaga faa'iidaystay. 11 gool baan keenay. Saaxiibkii Maxamed Axmed Yaasiin oo xidigaa Tuulo isaguna wuxuu keenay 9 gool. Saasaan gooldhalintii ku qaaday oo gooldhalintii ugu horreysay ee gobolka lagu bixiyo.
Gooldhalintii ugu horreysay gobolka lagu bixiyay adaa ku guulaystay
Anaa ku guulaystay.
Iyo horyaalkii ugu horreysay. Sanadkii ku xigay, sanadkii sanadkaa ku xigay Fisheries ku balahayd?
Maxaa jooga sanadkiisa?
Sanadkii kusoo xigayna?
Xaggaad ahayd?
Waxaan ku dhamaystay ciyaarahayga, waxaan ku dhamaystay intii ugu badneed Fisheriskan ahaa. Markii dambe waxaan u wareegay, waan ku dilaya hadalke, Fisheriskan in badan ahaa, sanadkii xigana waan ahaa.
Shaafici, sanadkaa ugu horreeyey quraad weerar ka ciyaaraysay mise sanadkii dambena weerar baad ahayd?
Odayga markii la fahmay ee farsamadiisii la qabtay, sheekadii uu wareejiyey oo xagga difaaca ayuu wareejiyey, xaggaasaana kusoo baxayo ana aad iyo aad ugu wanaagsanayo. Waxaan ahaa number 5-ka, number 5-ka naadiga Fisheriska. Waxaana weliba aad ii caawinayay oo ii asturayey, ma qaranayay, oo aad ii asturayey Naasir Baji weeraryaha.
Laakiin Shaafici, fikirka aad difaaca ugu noqotay ma adigaa iska lahaa mise waa lagugula taliyey?
Fikirka
aad difaaca ugu noqotay.
Waaniga waa kuu sheegay oo bahasha haddii la isfahmada waa inaad bedeshaa wanaagsan. Haddii kala socon maysintee. Marka markii arkay inaanan ka baxaynin ciyaar inay adkaadeen, ayaan reefs u yara celiyey reefs.
Kadib kooxdii Fisheriskaad waqti badan soo ciyaaraysay. Shaafici, kooxda Fisheriska waqti baad ahayd, Cabdi Riyaraac baa ka ahaa mulkiilaha kooxdaas oo maanta ah guddoomiyaha commissionka. Bal Cabdi Riyaraac, maadaamaad la soo shaqaynaysay kooxdaa kala shaqaysay, waa qof nooceeya?
Haddii waa yaroo koobanaan, Maxamedow, Cabdiriyaaraac kaa idhaahdo, Cabdiriyaaraac wuxuu ahaa, marka xaqiiqada laga hadlaya la saaqarin, ninkii Berbera kubadda, waxa kubad la yidhahdaba ninkii sameeyey, dhalinyarada isu keenay. Allahuma salli calaa Muxamed. Meesha qule markaa wuxuu haystay xarun kalluunka dhoofisa ee magaalada ku haystay, xafiis buu ku lahaa. Imaaraadka ayaanu u dhoofin jiray kalluunka, dakhli badan buu ka heli jiray, dakhli badan buu markaa naadiga Fisherska geliyey. Haddii aanu naadiga samayn lahayn ciyaariba may jirteen. Samayntii naadiyadana qarash buu geliyey, samayntii wareegga qarash buu geliyey. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad inay Berbera kubaddu ay ka hirgasho raggii ka hirgeliyey buu ahaa, wan buu ka ahaa, raggii xamaasadda geliyey buu ahaa. Wuxuu caan ku ahaayo Berbera oo dhan ay garanaysaa, cidina aanay igu beenin karayn. Kalaasikada markay dhacayso dowladda hoose iyo Fisherisku, nin xatifiya buu ahaayo. Maalintaa marka la ciyaarayo horta xafiisku nala geli jiro, dardaaran badan buu lasoo siin jirayoo, timir buu lasoo siin jirayoo, baastuu lasoo siin jirayoo si aanu energy u helno. Markaa wuxuu caatifi ku ahaa, macruuf ku ahaa ninkaas. Uu wareegi jiray inta ciyaartaas socto, garoonku wareegi jiray. Berbere qofma maqnaan jiray maalintaas. Siduu u wareegayo, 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 wuxuu sameeyey waxa mararka qaar garoonka dhexdiisa ayuu ku dagaalami jiray, bakoorada weyn buu sidan jiray. Marka uu cadhoodo ama wax nalagu sameeyo ama nalagu qaldamo, bakooradaas wuxuu la dhici jiray goolka, birta goolka. Cid waxba muu yeelan jiray, laakiin birtuu la dhici jiray. Nin caatifi ah ayuu ahaa ninkaa. Taariikhdu ma ilaaweyso, Berbere ma ilaaweyso, Fishers ma ilaawayo, annaguna ma ilaaweyno.
Shaafici, waktigaa waxaan xasuustaa maalinta dowladda hoose la ciyaaraysaan ee Salamaan Dahari Xina ciyaarayaan, aad ayuu cabsi badan buu ka qabi jiray labada nimankaas.
Waa igu celi macnaa.
Berigaa waxaan xasuustaa marka maalinta dowladda hoose aad la ciyaaraysaan ee Xina ciyaarayo, aad buu uga cabsan jiray Xinagood.
Horta Fisherska haddii yar walaalkaa kugu noqdo, waa runtaa, waanu ka baqi jirnay xinagood. Laba niman aad uga baqi jirnay oo halis lagu ahaa. Horta meesha de miid baa isugu tagtay, miid ciyaarto asala isugu jiray oo ka yimi koonfur u badnaa, Bita Gaher, Shan Abiixi, Salaamaan Daahir. Labada nin laakiin aan ku baqi jirnay, ninka mar walba laga baqi jiray xinagood buu ahaa. Waxaana laga baqi jiray sida xaqiiqada ah. Annagu haddaanu Fisherska nahay dadaal baanu lahayn. Waxaanay ahaayeen lama yar, anigu aan ugu weynahay. Naasir baajiyo shoodho ciyaartoy way wanaagsanaayeen, aad u dadaal badan, laakiin farsamo ahaan waana laga sarreeyey annagu. Laakiin dadaal iyo isbiirad iyo alamiito ayaanu wax ku wadnay, laakiin way naga farsamo badnaayeen ayaguna, annaguna waana ka dadaal badneen. Marka ninka Xina la yidhahdo nin buu ahaa kubadda khaayin ku ah oo aad tuug u ah kubadda, oo dabeetana daqiiqad kula farsamo u kaalow kaa xareynayay. Markaa waxaa dhacday ninkaa waan iska ilaalin jirnay, haliyey baanu ahaa ninkaas, inaanu aad iyo aad uga boqno ayuu ahaan jiray.
Shaafico, waxaa jirtay berigaa waxaan xasuusanaa ama dadka ciyaaraha daawan jiray waxay aad u xasuustaan garoonka markaad ku jirto ciyaartooyga weerarkaaga ciyaaraya, ninkaad u aragto inaanu adkayn, adoo bartaa joogaad bartaa kaga qaylin jirtay: "Hooga hoog, waar iskaga bax, "Naf male, naf male" ola jirtay. Maxaa ku kalifi jiray?
Raalliga kor igu qaad hadal kor.
Waxaan ku yidhi berigaas marka difaaca ka ciyaarayso ciyaartoyga weerarka ah, haddii uu xoog u ciyaari waayo, waxaad oran jirtay, "War naf male, naf male kaasi, waar meel la geeli maayo kaasi," oran jirtay.
Waxay ku jirtay kaartooyinka ma waxa lagu cabsi geliyo, kaartooyinka lagu cabsi geliyo ama lagu liijabiyo weerarada. Markaa waan isticmaali jiray had iyo jeerna. Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waan ka weynaa Naasir, waan ka weynaa. Markaa aduu goolaaftan iyo "Soo daa, soo daa, soo daa, ninkan meel gaari maaye," niyadda lagu dili jiray. Marka waxaa aad iyo aad kubaddayda difaacu ay aad ugu dhici jirtay ninka halyeeygii gobolka soo maray, Naasir Baajiyo. Marna baan ilaawin ee kubadda difaacu aad iyo aad ugu dhici jirtay. Inta badan kubadda yar baa naga yimi jirto, nin mayd ahaan igu yimaada ayuun baa naga yimi jiray. Kubadda waxaa iga dili jiray Naasir Baajiyo.
Shaafici, kooxdii Fisherska waqti badan baad ahaydeen, haddana maxaa sababay inaad Caafi u wareegto?
Waxaa sababay, allahuma salli calaa Muxamed, markii dambe Cabdirashiid Riyaraac oo naadiga lahaa xafiiskii fishariska ayuu xidhay, kalluunkii iyo wuxuu dhoofin jiray wuu xidhay, suuqii kalluunka xidhmay. Kadibna albaabada isugu laabay meeradii. Markaa waxay nagu kaliftay meel dhalinyarada maalgelisa oo wax nala qabata oo na dhiirigelisa oo aanu ka helno imkaaniyaadkii aanu ku ciyaari lahayn oo dhan, sida raysyadii iyo qalabkii aanu ku ciyaari lahayn ayaanu raadsanay. Dhakhtarka magaalada Berbera ee Red Crosska ayaa markaa niman dhalinyaro caafimaadka naadiga Caafi sameeyey. Waxa isaguna Ilaahay ha u naxariistay joogay halyey kale oo ku sugan kubadda cagta Berbera, Axmed Bicirif, Axmed Kijin, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Aamiin.
Tababaro qaali ahaa Axmed Kijin baan meesha ugu tegey. Anigu raggii ugu tegey baan ahaa, odaygii ugu weynaa baan ahaa. Waan la dhisay. Haddana Caafi ayaa hana qaaday. Saasaan naadiga Caafi aan ku noqday, saasaa lagu guuray naadiga Caafi.
Shaafici, waktigaad ciyaari jirtay inta badan waxaad jeclayd ciyaartooyga waaweyn ee kubadda adag leh. Maad jeclaan jirin ina yaroo garoonka iska soo galayoo aan adkayn marka ragga la iska hor imanayo?
Waaye, waa runtaa saaxiib, haddii kaaga jawaabo, horta mid baan kugu noqonayaa. Naadiga Fisheries intii aan ahaa wax kooban baan qaadin, laakiin naadiga Caafi markii aan noqday waa la isugu wada yimi oo waa sidaad sheegtay oo waxaan dadaal u galay oo aan aad u naf iyo maalba aan geliyey inaan helo ciyaartooyga waaweyn si aan u burburiyo naadiyada ama halista iga soo horjeeda. Waxaan aad iyo aad ugu riyoon jiray, aan ugu taami jiray horta inaan helo ninka Cabdixakiim la yidhaha Kobre.
Kubra.
Kobre.
Sax.
Ayaan aad isugu tacluujiyay inaan helo. Wax walba waan sameeyey. Waxaan gaaray ilaa inaan usoo gurigooda ka soo raro, gurigeyga aan gurigeyga usoo raro si aanu uu ii aqbalo. Kadibna uu ii aqbalay, goolwadahayga buu noqday. Xidna markii dambe xidno goob laftiisa waan u yeedhay, Siciid Xamaray, Mustafa Xandool, mid kasta oo dhaqaaqayaba waa soo qabtay. Tiina waxay na geysiisay inaanu ku guulaysano laba koob oo magaalada ayaanu ku guulaysanay oo horyaalka Berberaha.
Shaafici, xitaa Berbere keliya maa, xitaa Hargeysa waxaad ka keentay ciyaartoy Liibantifo iyo Shine Karaaciyo adaa berigaa keenay.
Rag badan baa keenay, waaba laygu dacaydeyn jiray oo waxaa keenay Cismaan Laba Qori ayaa keenay oo muddo gaariga baa igu dacaydeyn jiray. Shina Karaaciin suuqa sayladda berigaa isboortigu si waali ayuu shidnaa berigaa. Liiban Tifo, Shina Karaaciin, Axmed Kaanu, Saxardiid, ilaa u naxariistee Axmed Kaanu u dhintay reer Gabileya. Gobol aan laga iman jirin Uulle oo Burcaa, gobol aan laga iman jirin ma jiro. Waanu shidnayoo gobollada oo dhan ayaa laga iman jirayoo waa runtaa wasaad sheegtay, waa arrinkaas aad iyo aad buu berigaa ugu shidnaa dhan walba gobolka.
Shaafici, waxaa kaloo ka sheekaysaa waktigii 99-kii, anigoo waktigaa markaad Fishariska ahayd aad Jidaan iyo Xasiintii baad Caafi markaad ahaydeen 99 ayaad ahayd qofkii ugu horreeyay aad qaadateen, aad dekada ka soo qaadateen safarkii aanu Burco ku tagnay 1999. Safarkaa maxaad ka xasuutaa?
Walaal, igu celi, maxaa tii?
Waxaan ku idhi Berigii fishariska aad ahaydeen, aniga xasiinadii odagii Cabdullaahi kooxdana keenay baad tiri ciyaal kooxda uma baahna. Haddana Caafi markaad noqotay 99kii qofkii ugu horreeyad qaadateen baan ahaanoo dikadda ahoo waa inagii Burco tagnay 1999. Safarkaa maxaad ka xasuutaa?
Wallaahi Maxamedow, saaxiib, saxaqada horta waan garanayaayo, inaan ku qaadanay waan garanayaa. In aad iyo aad ciyaarta ugu wanaagsan baad ahayd, ahmiyaddaad siin jirtay ciyaarta, garoonkana daqiiqad kamaad maqnaan jirin. Waxaad ahayd inay ciyaaruhu iyo isboortigu ay ku abuuran yihiin. Marka waxaa quran ka xasuustaa dhakadii iyo timihiiba ciyaal baa gurtay, 20 sanood baan ciyaal ku dhex jiray. Waxaan xasuustaa un oo maskaxdayda aan aad iyo aad uga xasuustaa un inaanu waqti badana ku gelino oona ku jeclayn, inaanu kusoo xerigelino, waananu kusoo xerigelin. Intaa wax dhaafsiisan xasuustayda ma kaga ramaayo.
Shaafici, waxaa kaloo iyadana aan jecelay, Caafi waxaad la qaaday labadaa horyaal baad la qaaday, kadib haddana safaro kalaan baxnay oo kala duwan. Waxaad iyadana jirtay safarkii Norway, berigii Norway loo baxayey, waa inagii iyadana tagnay. Sheekadii Finlandii fogeyd berigay soo baxday bay ahayd. Maxaad ka xasuutaa safarka?
Wallaahi hawluhu way badan yihiin oo way jirtaayo. Berigaa wanagii safarkii baxnay, Hargeysaynu tagnay, ciyaaro badan baynu galnay. Halkaa kelmad baa ahaayeen dhalinyaradu had iyo jeer waxay u fiirsan jireen hadalkayga. Dabeetana innagoo joogna Hotel Bilaal oo hurdna ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi Finland baa laga sheekeeyey, Finland Berbere ayaa laga sheekeeyey. Ayaan malaynaya inay ahayd baan malaynaya. Soo mayn Maxamedow?
Waa may, nin baa inoo yeedhay Finland ka yimi oo ina arkay dareeskeenna iyo labiskeenna. Markaasuu ciyaartoy baa tiim buu yidhi, haa, saasaan u ciyaaranaa. Markaasaa ku tiri Xagaa ka timid?
Waa runta.
Markaasuu kuri Finland.
Wata wata wata. Waa runta, wallahi waa runta, waa runta. Waxaan uga jeeday markaa dhalinyaradu baa si kale u dhigta. Waxaan uga jeeday Berbere Finland bay leedahay, waad ogey, xaafaddeena Finland bay leedahay. Marka anigu waxaan u jeeday warba tii fogeyne ee caalamka mise tii Berbera? Markaa kelmadii way gubteen oo waxay yidhahdeen, way ku aad iyo aad bay dhalinyaradu u qosho, waxay yidhahdeen Shaafici baa nima Finland tii fogeyd.
Adna waxaad ka waday mataani Berbera mise tii kala fogeyd?
Ya.
Adna waxaad ka waday ma tii Finlandtii Yurubta mise Finlandtii Berbera?
Ah, waa weydi, waxaan ku idhi warba tii Yurubta mise tii Berbera? Suu yidhi waa tii Yurubta, tii Yurubta.
Shaafici, waxa iyadana jirteen, waxa lahayd marka garoonka ku jirto nin aad spiritkiisa u kacsan yahay. Waxaan iyadana rabaa inaan ku xasuusiyo dad xasuusato beri aynu Boorama tagnay aynu ku ciyaarinay, dad xasuusato oo intaynu gool dhalinay, inagoo goolkeena dabaaldegayna oo isku maqan, inagii goolna laga dhaliyey. Maxaad ka xasuusta beriga?
Waxaan ahayn Caafi baan ahayna, safar baynu u baxnay oo gobollada oo dhan iyo dalka oo dhan baynu soo marnay, guulo waaweyn baynu ku hayno, taariikh baynu qornay, waa saad sheegtay. Marka berigaa waxaa siirigayay saaxiibkay oo isu duwo in badan Boorama kaa, Cabdiwahaab ninkii loola jeedo ayaa siirigayay. Meeshan Booramana kubadda xasaasi ayay ku ahayd oo berigaa gobolka waa gobol wanaagsan oo gobolkeennii, laakiin xataa waa layna shiidayo. Waxay aad iyo aad u neceb yihiin guuldarrada reer Boorame, guuldarrada way ka xanaaqaan. Marka gool baynu ka dhalanay, waynu isnayn. Goolka markaynu ka dhalanay, inagoo dabaaldegaynay kubaddii la soo yaaceen, dhiiday dhigteen, inagoo halkaa dhiida ku maqan bay goolkiina ka dhaliyeenoo siluuli baan tegey, waan ku qayliyey. Markaa la kacay waxaa jirta markaa, allahuma salli calaa Muhammad, markaa waxaa jirtay maalintaa iyadaa waxaa jirtay waxaanu samaynay, Cabdiwahaab baan la hadlay, waxaan ku urtay ka soo reer saanu xaq maahe, waxaa lagu maqnaa dee dabaaldeg baan lagu maqnay. Kadibna waanu jeednay, waxaan ku uri kelmad xun baan ku uri maalinta halkan uu joogi maysa, wayna Berberaan ku kaa dhacas buu markaa isiiyey, kaa dhacas buu isiiyey. Taasay.
Shaaficow, waxaan dhex gelinaynaa xoogaa kaftana. Markii 1988 bay ahayd markii aad Xamar tagtay.
Maxaa tawada, maxaa igu celi?
Markii aad Burco ka tagtay Xamar tagtay sanadkabay ahayd?
Mobilkan la yar kacay, mobilkan la yar kacay. Maxaa maxaadow?
Markii Burco aad ka tagtay aad Xamar tagtay sanadkabay ahayd?
Waxay ahayd Sanadka sheegaysa miya?
Ah.
Waxay ahayd sanadkii, waxay ahayd 19 19, waxay ahayd 87 bay 87.
Waxaad nooga sheekaysaa canjarad.
Ah.
Canjarad baad seetay ina gacaytay oo waktigaa shidan. Markaad canjarad la tagtay, bal canjaraddaa waxay dhex maray nooga sheekay iyo markaad Xamar tagtay.
Waqti barigaa waan caajifadaysnaayo, SNM wax baa jiray oo deetana burcaan ku joogo, baala caajiradoo qaaligana jeebkii igu jirta. Dabeetana nimanka hore koonfureedka ama Xamarna kala heesaan ayaynu kala nahay iyaga magaraysa. Marka iyagoo heesahooda waxaa ka mid ah meel libax soo galay looma joogtee, waa la kala leexiyaa liil iyo caano. Waxyaaba saas iyagoo hadda jeer xikmaddii waxaana baadhaane kaftanka iyo waxyaabaha iyo qaraacada iyo qosolka iyo waxaasubay fanka xitaa ka eegaan. Waa nimo farxadda jecel. Marka wixii baan ku dawaqay, wixii ay shideenoo saakii badka caasiga xagga hore saaran kuli waa cajalada ii geli. Marka Axmed Gacaytuu geliyo, Axmed Gacayto imika geliyo magarasa oo heesta ay ku jirtay waxaa ka mid ah heesihiisii haye haye heesta odhanayo.
Halkaadii Daydaydiyo.
ayaa ku jirtay. Halkaad iga daydiday, halkan tegay kala dulka. Ilaah baa deeq balshe dulmiga caashiqa ka daa. Marka haye haye, marka nimankii bay yaaqi adiga qaldaan waxaad noo gelisay, waxa bay wayla yaabeenba. Baska gebigiisa baa igu soo jeestay, cajaladii bay igu soo tuureen nimankii. Yaa arrinkaasaa iga dhacay yaa.
Shaabe, waxa kaloo ii sheegtaa oo aan jecel weydiiyo, waxaa jirta iyadana maalin baad hodheel ama maqaaxi laga cunteeyaad ka cuntaysay, bal sheekadii cuntadii iyo bootarkii bal looga sheekay iyadana.
Waxaa jira arrinkaasi wuu jiray walaalo. Marka kaanu markaa reer Burcaan ahay, reer Berbera baan ahayn. Reer Burcaan baan ahayo, Burcaan dhaafin oo nin yarna waan ahayo, Burcaana maan dhaafin. Marka findhicilka xitaa hodheelada markaa ma yaalla magaalada waddanka waa waqti hore, findhicil xitaa ma yaallo. Dee caasimad baan galo, caasimadda wax badan oo isbedelaad ku arkaysaa. Xamar baan tegey. Dabeetana hodheel baan muufay wax ka isticmaalay oo ka cunayo, muufadii baan isticmaalayo. Waxaan soo istaagay markaa, waxaan soo istaagay miiskii waraaqaha afka la iska mariyo ayaan soo istaagay. Meeshana waxyaaba badan oo aad la yaabtaad arkaysaa, ilbax baan iska dhigayaayo, liba liba waxaan isleeyahay yaan lagaa garan bahasho inaad meesha ku cusub tahay, yaan lagaa garan baan isleeyahay. Halkan waxaa yaalla markaas bileed yaroo lagu shubay bootar. Bootar cad baa lagu shubay. Ilaahay amarkii anigu ma qaldaniye. Waxaan u arkay in lagu talagalay un in yaraaligooda la iskaga biyo milix meeshan, milix qofka lagu talagalay inuu yaro dhalaansado, carabka saa u saaro ayuu ilahay bootarkii. So waxna waa bootaro siifadda lagu biiriyo, waxaa lagu talagalay in gacmaha iyo afka iyo siifadda iyo waxaa la iskaga biyo. Bootarkii baan gacantii darayoo aan ku dhuftay bootar. Saad ogtayna bootarku waa rabadhoo, markaan liqay baan carabkii iyo halka dhinaxnaga isu ka dhigay ama kala guji kari waayo. Maxaa qaldan? Sulsulun baan dareemay, war maxaa qaldan? Waxay milix dhanaankiina waa waayba. So waxaan cunayaa waa bootar oo khatar baan galaa. Halkana reexamarkii baa dhankan iyo dhankan bay xigo, miiskaa la wada taagayo, feelkaa lagu jiraa. Markaa waxaan is iri waa dhex fadhidaaya, haddaba liyo isbadbaadiyo iyo ku fahmayno in arrinka lagaa fahmi. Baalkiina afkaan ku hayaayo, afkaygii baan iskaga haystay, cantuugadii baan ku hayey. Waxaan is iri waa dhex fadhidaaye, cantuugada hayso inta u baxayso, inta dibadda u baxayso, suti gaashaan ku hayay. Dabeetna sidii baan ku hayey. Dabeetna markaan soo baxayna waa tufa, arrinkaas waa igaga dhacay yaa.
Waxa kale Shaaficow, iyadana waxaa jirtay habeen habeenada ka mida, adaa noo sheegi doona, hoteelkii ama dee maqaxi weyn oo caanay ahayd baa tagtay habeen oo VIP ah. Meeshii markaad gashay waxaa lagu keenay menuga ama kaartaha warqadda loo dhiibo qofkee wuxuu doonaya uu saxdo.
Kaa.
Bal taas nooga sheekay hoteelku ku ahaa iyo
Meeshu waa horta meesha waa halis Xamar oo waa meel da caasimo runta marka la sheegay de waa meel tagtay. Waqtigaasay tagtay magaraysa. Marka hodheelka Daami baa loola jeeday, Daami.
Maxaa loola jiray?
Ayaa hodheelka Dami, Daami, Daami.
Daami, haye.
Daami baa waa macruuf reer Xamarka dhan kale. Daamay baa loola jiro, wuxuu ku yaalay xaafadda Wardhiigley buu ku yaalay. Jidkaa wadnuhu ku yaalay. Dabeetana laba nin baanu hayn. May wallahi keligii baan ahay, keligii. Maalintana waan isxariifiyo, waan is maanta niyow hodheelkan qaaliga galo, Xaggii dambaan ka soo galay oo waytarkii baa yimi oo fadhiistay oo waxbuu iga qoray oo marka wuxuu iga qoray buu anna waan iska qorqora. Marka haddayna yar baan oo jeebkayga waxaan sitaa waa waxaana koo goynayo wax huleelkan iga saaraya.
Maaha.
Ma sitaba.
Sax.
Ma sitaba.
Sax.
Muufo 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 baan iska celin karaya markaa moogta.
Sax.
Dabeetana waxaa dhacday ninkii baa iga qoray markuu buuggii keenay marka inaan meesha halis ku jiro, halis inaan ku jiraan sarkay.
Sax.
Waa layga qoray laba madiimadood oo daboolan oo aan sii xabad digaagadoo weyn ayaa ku jirta wuu isoo hordhiga.
Sax.
Markii soo hordhiga baa maxaa kala u baahanto, waxaa kala dalbado sharaabii baan dalbadayoo intuu maqnaa baan big ayaan cararayoo Aan ka booday meeshaasi intaan lagu xulin meesha yaan lagugu soo noqon laba sano baan jac dhag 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 waan baxsado, sidii baan ku baxsaday digaagadiina meesha bay taallay.
Intaad iska eegtay.
Taasna way iga dhacday yaa waa tiina islaamidee toddobada yaa.
Haye, taas waa iga raacday.
Taasna way iga raacday, waa tiina islaamide, taasna way iga raacday wey.
Waxaa jirta iyadana maalin aad luntay ood meel ku luntay oo dumarku soo kaxeeyeen.
Warriyo da wixii oo dhan waad iga keentay. Waxay jirtaa Muqdisho markii aan tegey, Muqdisho nin waxaa la ragna ba'iisuu ka sheegeeya, dumarna baraarahooda ee waxbaa laguma qariye. Muqdisho markii aan galay dabeetana meesha Ceelgaabta la yidhaahdo oo reer waqooyiga u ahayd xarun ayaan tegey. Meeshii markii aan tegey waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, Ceelgaabta ayaan gaarigii gaariga dheeraaba Burco ka fuulay, UD buu ahaa. Ceelgaabta la geeyey. Ceelgaabta markii la geeyey qof baa i waday, faamilkaygaa jooga Xamar. Markii la geeyey transfer xaafadda la yidhaahdo Bilaaj Carab, Bilaaj Carab xaafadda la yidhaahdo, waan u malaynay magaceedu inuu Shingani ayaa Bixaani, Bixaani.
Sax.
Bixaani ahayd baan jeclayaa.
Sax.
Bixaani bay ahayd.
Sax.
Carabtaa u badneed Bixaani, Bixaani, Bixaani bay ahayd oo halkaasaan ayaa la geeyey. Bixaani iyo Ceelgaabta waxoogaa bay isu jiraan. Halkii markii la geeyey ayaa nin reer Burcaa baan ahay oo reer waqooyiga 12-kay qadeeyeen, qadadii baa laigu raajiyey.
Sax.
Qadadii markii laigu raajiyey baan cadhooday oo aan arrinkii aad iyo aad ugu cadhoodo, waan xamili waayey. Kadibna waxaan is idhi waalidkay oo halkaa joogo laga keenay oo Xamar oo eedadii Ruma ayaa magaalada lagu yimi, Ceelgaabtii joogta bakhaar ku haysatay.
Sax.
Halkaan markaan joogana hablaheedii iyo walaalahay oo ilmaabtay ayaa joogay.
Sax.
Aniga eedada isaga tago big baan soo waan soo lugeeyo, halkaasaan cararayo ban Ceelgaabta iyo markaan joogan halkaa bankiga dhexe Muqdisho ayaan marayo, badii oona weligii arag ayaan istaagay.
Sax.
Halkii baan ooyeyba.
Haye.
Markaan badii arkay baan ooyeyba.
Haye.
Ila weligii ma arage. Dabeetana waxaa dhacday halkii badii agteeda xeeligeeda baan iska fadhiistay. Laba habloodba oo hablihii reer Muqdisho ayaa markaa halkii igu yimi, way wareysteen, waan isu sheegay. Hablihii way kaxeeyeen, gurigoodii bay geeyeen. Gurigoodii markii ay geeyeen xaafadda aan umalaynaya Shingaani la yidhahdo oo markaa halkaa ugu dhoweyd, golihii baa la geeyey. Muddo 3 cisho ayaa idaacadda laiga baafinayey oo faamiligii aan u ime Burco uga yimi ay iga baafinayey. 3 cisho kadib ayaa la helay oo laigu guulaystay. Magaalada Muqdisho oo magaalo wanaagsana oo magaalo caasimad ahayd markaa wanaagsan waqtigaa Soomaaliya hora, waxaa dhacday arrimo badan oo aanan soo koobi karayn oo aan jeclay inaynu barnaamijyo badan kaga hadalno ayaa igala kulmay saaxiib oo kuwana ay ka mid yihiin.
Laakiin gurigaa markaad joogtay Shaafici, maalintii waad oyday, waxaad ku oyday maxaad ku oyday?
Taarikaasaan Waan ooyo iyo hablihii gurigii markii la geeyey. Horta laba arrin baan ku ooyo. Guriga bahal eey oo weyn baa joogay.
Haye.
Ey iyo waxna dee magaaladaas dee.
Sax.
Hablihii markaa meesha joogayna adigu intaa kale media ku sheegi kara mayne. Waxbaa guriga dhexdiisa waxbaa ku dhacay oo waxaa dhacday arrinka aanan sheegi karayn oo media ku wanaagsanayn Ayaa dhaco, habliyaa kala kulmay.
Ayaa dhacay. Sax.
Dabeetana markaasaan ooyey aniguna dee iska saafiya oo reer oo waxyaabo badan aan indhihiisu arkin baan ahaa. Marka arrin adigu balwad ku saabsan ayaa Aan kala kulmay hablihii oo ay markii isticmaaleen oo horteeda ku isticmaaleen. Kadibna markaasaa aan ooyba aan wareedhe meeshaan waalada soo gashay waa mahay, laakiin hablo wanaagsan oo sharaf leh oo goba oo si wanaagsan lii qabtay oo si wanaagsan lii gacan qabtay ayaa habluhu ahay.
Aad iyo aad. Saabta Shaafici runtii dee nin dhaqanka ku fiican weeyaan, nin reer Burco dhaqanka oo aad u ilaaliyo weeyaan, ilaa hadda dhaqanyahan weeyaan. Maalintaa gurigaa marka uu tegey, iminka wax walba iska caadi bay noqdeen, hablo iska dhalinyaro caasimad joogay ahaayeen, laba xabo sigaara iska shiteen fadhiisteen baalkoonka. Shaaficinada weligii mu arag gabadh guri fadhida oo muxtarima mooyaane gabadh sigaar cabto mu arag. Dabeetana markuu arkay gabadhii sigaar cabi ooyey. Shaafici, adigoo Xamar la yaaban oo qurbaha Xamar qurba kugu tahay baad Sacuudiga tagtay haddana.
Waa runtaa walaa saaxib Maxamed, Sacuudi Arabiyaan tegey. Sacuudiga waxaa tegey dagaalkii Muqdisho wuxuu ka dhacay 1991-kii. Anigu waxaan ka tegey 90-kii bishii afraad. Bishii afraad baan ka tegey. Sacuudi Arabiyaan tegey. Sacuudi Carabiya ayaan joogay muddo. Waxaan tegey 94-kii, 96-kiina waan ka imi. Muddo adigu waxaan joogay 94 bishii afraad, adigu 6 sannadood oo waxlaa ayaan magaalada Jidda ku noolaa, si wanaagsan ugu noolaa, Jiddaan ku noolaa. Waa saas sheegtay. Ku soco, ku soco, ku soco saaxib.
Waxaad nooga sheekaysaa sheekadii jaanfeerka iyo Sacuudiga.
Niyo dhacdooyinkayga iska badane. Waxaan tegey guri aanu inanaanu naadiray. Gurigana waxaa lahaa, haddii aan kuu sheego waad garanaysaa, Shiina Cabdi Barqadle. In adeertay Kaltuun Xaaji Diiriye ayaa gurigeedu ahaa. Shiino markaa Doctor Shiina Cabdi Barqadle oo dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd ee dalka Sacuudi Carabiya markaa ahaa ayaan ugu tegey. Gurigiisu ahaa. Dabeetana waanay kuuli nin reer Burcaa banayo. Reer Burcnimadu waa wax wanaagsan oo kole anigu waan u aqaan ninka reer Burco. Waxaan jeclay qof kasta oo reer Burco ah una fiirso maanta Maxamedow, nin kasta oo reer Burco horta wax wanaagsan qof kasta oo yari inuu Burco ku soo koro. Waayo Burco waxaa laga dhexlaa raganimada. Waa meel qofka biniaadamka marka hore inuu kusoo koro uu wanaagsan yahay, waayo qofka noloshiisa dambe u dhan baa hagaagaysa hadduu Burco kusoo koro. Waa meelaan aqoonin laalaacayo kole anigu baa taraasiis ku sameeyey. Waxaan jeclay qof kastoo rag iyo dumarba qofku inuu Burco kusoo koro. Korninkeeda wanaagsan, waa meel istarayda oo qofku si wanaagsan lagu noqo. Marka burcnimadu maaha ma maagaya inaan Burco maagaya maayo, waxa weeyaan Burco waa wax wanaagsan. Burcaan ka tegay walay kuu sheegayoo gurigii markaan tegey ayaan musqushii galay, soo marmeero baan isiri. Waxaan ugu tegey caagada weyn ay ku qorantay Camfron baa ku qorayd oo sho waxaa ku jira dawadan naacimka ka dhigta garamada iyo shukumaanada ama tuwaalada. Dabeetana suuligii markii aan galay ayaa waxaan isiri shaamboogina u yaalla. Anugu war akhriskii waxaan kala maayo. Waxaan isiri warheedhe kii shaambooga ahaa oo ciil baan u qabaa. Markaa shaambooga ciil baan u qabaa, kii shaamboogii ahaa maanta cidlaad ka hesha cidla magaranaysaa. Dabeetana shaambooga ayaa maanta adigii shaambooga kala ciil baxa. Dabeetana shaamboogii fur weyn buu leeyahay, fur weyn oo gacanteeda markeed leeg. Baalkii baan aan ku shubay furkii, waa isku sii daayay, haddana waa ku shubay. Show de wuxuu waa wixii dharkee, shaamboo maahee, waa dawadii dharkee. Anoo markii horeba madoobaaba waxaan u ekaaday taayir madow ama laamiyadii, si kale haddaan kugu sheego, laamiyadii reer Berbere ee Cabdishakuur shubi jiray ayaan u ekaaday. Dabeetana black baan noqday oo ninkii Shaafici aan garanayba oo afar jeer dib sii madoobeeday. Dabeetana waan soo baxay oo halkan markaan soo baxay halkii qadada lagu talagalay, miiskii qadada nimi. Kaltuun Xaaji Jariyo eedadaya, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, ayaa markaa soo baxay. Weyta Allah wareere Shaafici, eeda maxaa kugu dhacay? Masaani maxaa dhacay? Masay tiri war waxaan ku bedelay waa maxay, jirkaagii bedelay? Masaani eeda wallahi garama anigu waxay bedelee, shaamboogii baan aad ugu soo maydhee, shaamboogii suuliga yeelay haddaan wayn. Shaambooga maxuu qabay? Shaambooga waa kee? Misaan caagada dheere weyn ayaa ku soo maydha.
Markaas alla hoogay hoogay tiro shaam waar shaambo maaha, waa camfron baa la yidhaha. Waxa weeye waa waxa loogu talagalay tuwaalada iyo waxa baa la yidhaha ayaa loogu talagalay.
Sax.
Waar noqo, waar noqo, waar noqo, suuli ku noqo. Shaambogii baa lay dhiibayo, dabeetana saasaa laygu tilmaamo. Shaambogii baan ku madhayo, arrinkaasaana kala gelay, arrinkaasoo jidowna kala gelay.
Shaafacow, kaftankii iyo runtii taariikhdii intaasaan kaga imana, raggu beledka maro baasi ka sheekada la yidhi. Waxaan kusoo noqonaynaa kubaddii baan kusoo noqonayaa ciyaarihii. Shaafacow, sanadkii kubadda cagta kuugu fiicnaa sanadkii buu ahaa?
Wallahi saaxibi, billahi tallaahi, waxaan u malaynayaa horta daa xaqada marka laga hadlo, waynu wada socnay baan jeclay, markaa inaan wada socnaan jeclay. Haddii aanan qaldanayno koob ku faani maayo. Waxay ahayd sanadkii dee naadiga Caafi aan ahaa, 2000 baan anigu, 2000 baa ciyaar igu dambeysaan jeclay.
Sax.
2000 bay ahayd. Waana markii igu dambeysay naadiga Caafi baan ahaa. Malaa waynu wada socnaan jeclay, naga mid baad ahayd baan jeclay, adoo ina yaroo nin yara. Aniga waxaan ka tiimkay ka mid ahaa Dayib Xasan Boobe, Shiine Caadleef, Cabdixakiim, Ilaahay u naxariistay, waad maqashaan malaynayaa, maalin dhow dhintay, Cabdirasaaq Dhagor.
Saxa.
Cabdirasaaq Caadleef, ha, Cabdirasaaq Caadleef oo nool, allahuma salli calaa Maxamed, Kobre Xino Good, Maxamed Ismaaciil Dhibiil, Maxamed Suufi, ragga xulo oo maanta majority wada nool yihiin saaxiibe ayaanu hayn. Waxaanu ka soo bilownay oo aan ku faraxsanahay, waxaanu ka soo bilownay ciyaaraheena Gabiiley Meborame, gool baynu ka dhalanay, wayna barajeeyeen. Barajada guulahayd 5tii subaxnimo ayaynu ka soo gudnay. Naadiga Nafaqo ayaa berigaa ina casuumo yidhi aanu ciyaarta berta walaa loo jooga. Dabeetana waanu ka shirnay, waxaynu nidhi guushay nagala hadhayaan. 5tii subaxnimona ka soo guuraynay, Gabiiley baynu nimi. Waxaanala ciyaaray naadigii loola jeey Sooyaal oo xidiga yaryara ah, nin Foosil la imika ka shaqeeya jaalay, nin dhalinyara oo magaciisa imika iga lusay, isaga jad buu ka shaqeeya. Aan kusoo koobee, waxayna la ciyaaray Sooyaal, labayna kaga badiyeen 0. Maalintaa tababaraheenii Axmed Kijin, ilaah u naxariistay, Berif uu dhacay ciyaarta markii naga badiyey, uu dhacay oo u suuxayba, waad garanaysaayo, waa kii suuxayba.
Ilaahay naxariisto.
Haa, ilaah u naxariistay. Ciyaartii dambe waxaanu la galay isla Gabiilay, tegi mayno mayno, UFO ayaan la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa Maano, waad garanaysaa Maano. Waxaa ka mid ahaa Liibaan, waxaa ka mid ahaa isduwaha Boorame iminka Awliyo ayaa ka mid ahaa oo besbala yar ahaa.
Awga dhe, awga.
May, Awliyo, Awliyo iyo awga, awga lagu jiray, Awliyo lagu jiray.
Sax.
Awliyan, Awliyo malawada lawda, Awliya waa isduwaha iminka ciyaaraha gobolka
Ee Borame.
Ee Boorame, Awliyo, haa.
Ah, tababar waa Tababare, tababar waa runtaa, sax.
Awliyo red. Wakaa. Marka 3 iyo gool baan kaga badnay. Kuwa dambaana wanaagsanaayo ufay ahaayeen anagu ufa.
Sax.
Axmed maalintii markii aan ciyaarta ka dareernay ayuu ladnaaday, waa kii naga soo raaray. Markii aanu nidhi waynu guulaysanay, waynu ka nimi Hargeysa nimi. Hargeysa markii aanu nimi inagood markaa feebarkaa baan lahaa markaan ciyaara gelayno. Waad ogeed anigu feebarkaa xun baan lahaa. Waan baqay maalintii oo dhan MBB oo la ciyaaray, MBB oo aan cidaba qaban karayn. Waad ogeed, hudheel baa layna geeyey, xinaan kuuli $30 baan ku siinaya, wallahi haddii Cabdillaahi xinay aad gool loo dhaliso.
Sax.
Waxa naga soo raacay Gabiilay Maano. Maanaas ina caawinayay.
Sax.
Reer MBB oo u socota Jabuuti oo Tuur Cabdishiisa markaa Jabuuti u wado, 3 sannadoodna aan laga badin ayaynu ka badanay maalinta.
Sax.
Labii gool baynu kaga badanay. Aan kuu soo gabo saaxiibo, taariikhdaas ayaa taariikh aan marnaba maskaxdayda ka baxayn aan ayaa ahayd, adiguna qayb baad ka ahayd, saas weeyaan.
2000 bay ahayd. Sanadkaanu idinlamaa socon, yararka waxaa idinla socday Shiine Caleef iyo Mustafa Xandoon iyo Shiine Bangaali.
Maasha Allah, maasha Allah. Idinla socdeen moodi.
Shaafici, kooxda ama tiimka, maadaamaad khabiir kubadda cagta aad tahay, kooxa badan soo waamuuday, weliba aad hogaamiye ahayd, maamulo ahayd, tiimku inuu noqdo tiim fiican oo isku duuban oo ciyaar wanaagsan oo dadku jecel yahay, guushiiyo guuldarradu waa iska nasiibe, maxaa u suurto gelin karaa?
Waxa u suurtan gelin kara horta marka hore tiimku waxa u suurtan gelin kara, aniga haddii aan soo koobo.
Marka horeysa tiimku inuu waxaanu dee kubaddu ay hobbigiisa tahay marka hore tiimkuna ay ka tahay ciyaartan iyo kubaddan iyo waxaanu wadaa ay tahay niyad, wax niyaddiisa ka soo go'ay oo uu jecel yahay inuu hiigsi meel ka hiigsado, midhadhalla uu ka sameeyo. Taasaa u suurtagelin karta iyo inay isku duubnaadaan iyo inaanu tiimku kala socone ay wada socdaan.
Aad iyo aad, waa jawaab fiican. Shaaf, iyadana su-aasha kale, maadaama nin aad guuldarrada u neceb ahayd, mararka qaar waxaa imanaysa in kooxda guuldarraysato, mar walba lama guulaysto. Kooxda markay guuldarraysato, sidee baa uga soo kaban kartaa guuldarrada oy dib u soo dhisi kartaa oo ay ciyaaraha dambe iyo ciyaarahooda in hore eegaan oo aanay ka fekerin guuldarradii, ina maxay sameeyaan weeyaan?
In badan baa dee laga soo badanayay guuldarra xanuun badan igu dhacday. In badan baa naadiyada caalamka daawanayo, naadiyan taageero adoo alayahana shakhsiyadeeda man ka soo qaado. Horta waxaa lagu guulaysan karaa oo lagaga soo kaban karaa marka u horeysa guuldarradu markay dhacdo laba jeer ha jabin. Qofku laba jeer jaba maaha. In guuldarradii adigoo ku jabay haddana daadiin isqabsi iyo isnac iyo isu fiirsi iyo hebel baa guuldaradan sabab u ah iyo waxyaaba caynkaasa aanan dhexdiina aanay ka abuurmin, ee idinka oo guuldarrada lafteeda idinku socdo, goolasha idinku socdaan, mar walba idinku inaa isku duubnidiina aa ilaalisaan, sacabkana isu tuntaan, niyaddana isu dhistaan, taasaa lagu ilaawi karaa. Mar walbana aad jeclaataan in giimka giimkaa xiga sidaa u ciyaartaan, sidii aa guulu guulaani lahaydeen, wax bilowna aa ka soo qaataan oo guuldarradii hore ay ilowdaan oo aanay duba xasuusan.
Shaafici, waa jawaab fiican weeyaan. Su-aashan waxaa qustaa garsoorka. Ciyaaryahanku marka garoonka ku jiro ee garsooruhu go'aan gaadho ama rigooraha ku dhigo ama casaan qof ha siiyo, ciyaartooyga qaar kuma qancaan, buuq bay sameeyaan, dhib bay geystaan, iyagoon waxba ka bedeli karin go'aanka garsooraha. Maxaad kula talinaysaa ciyaaryahanka go'aan garsooruhu qaatay ama red card ama rigoore uu ku dhigay ku qanci waaya? Maxaad ku tala siin lahayd?
Ciyaartooygu waa laba horta taladu laba arrin baan ka dhigaya. Taladu hay dambayse, waxaan u aqaana horta laba, waayo maadaama 20 sannadood aan maamul ahaayo aan kusoo dhex jiray ciyaaraha, waxna way soo maraan galab iyo maalin walba. Waa laba horta. Mid waa mid akhlaaqiyan marka horeba ciyaarta intaan la gelinaya iskaga qufulantay garsooraha inuu baacsado maanta o dhan garoonka baacsado kow. Midina waa mid tabar daran oo ku nasta garsooraha oo had iyo jeer kubaddiisa isaga ay nasasho ka tahay oo garsooruhu saa ugu meeraysto oo uu ku nastaayo xawliga iyo shaqada badan ee garoonka ka socota ayuu kaga nastaa inuu garsooraha mar walba ag taagnaado oo ay sheeko dhex marto garsooraha. Marka ta koowaad waxaa jirta, waxaan tala ku bixin lahaa, waxaan u sheegayaa garsooruhu qaraarka uu gaadho qaraar marnaba soo noqonaya maaha. Wax kasta hadday dhacaan qaraar soo noqonaya maaha. Waxaan jeclahay inaan ciyaartoogu intuu waag taaganyay ama uu la hadlayo waxna u soo noqon maayaan. Hadda jeer waxaan jeclay inaan fursaddu waa fursad ka lumaysa un, fursad dambe inaan iyo waqti dambe 3da daqiiqa ama 4ta daqiiqa ka luma khasaare labaad ayay isaga u tahay. Marka anu waxaan jeclaan lahaa un in garsoorka lagu tago ama dhalinyaradu caadaysato in wax weyn oo cid waliba arkayso oo qalad weyn isaguna uu arkayo in baatil ay tahay in garsoorka lagu tago, weliba jaalabteedana kabtanka loo daayo. Marka waxaan odhan lahaa kuma soo noqonaysee iyo waqti kaaga lumi, saasaan talo ku siin lahaa.
Aad iyo aad. Shaafici, su-aashan waxaa qusaysaa ciyaaryahanka iyo tababaraha. Waxaa iyaduna jira ciyaaryahano tababaruhu marka uu kooxda wato ama gobol ama naadi wuxuu doona ha wato, isagaa ka mas-uula. 20 ciyaartoy buu wataa ama wuxuu doona ha wato, 11 ciyaartoy unbuu kala bixaya, garoonka u gelaya. Inta kalena dee wuxuu ugu talagalaa mararka qaar inuu ku bedesho, mararka qaar mid fiican buu fadhiistaa, mararka qaar siduu doono isagaa u maamushaa. Ciyaartoy baa markaa jirta aan ku qancin oo tababaraha ka daba qayliyo oo ama ciyaartooyga kala kiciyo, maxaa lai fadhiisiyey, maxaa hebel loo fadhiisiyey, iyagana maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa saaxiib, horta dee meesha horta meesha la wada geli maayo, dee baa gelaysa marka horeysa.
Sax.
Oo waxa weeya dee ma wada gelayaan, allahuma salli calaa Maxamed.
Haddii 20 inan meesha fadhiyaan, 20 kuma wada gelayaan.
Sax.
Macallinkuna waa bini aadam.
Sax.
Marka horeysa isaga shaqadan isaga da aqoon, adigu kubaddaad aqoon u leedahay.
Sax.
Macallinkuna wuxuu aqoon u leeyahay shaqadan meesha laga qabanayo loo gelayo ayuu aqoon u leeyahay.
Sax.
Marka horta adigu in aqoontan waxa weeyaan waxaad tihiin tusaalehaan, haddaad tusaale soo qaato, waxaad tihiin dareewal iyo qof saaran gaarigii.
Sax.
Dareewalku mar walba qofka gaariga saaran uga aqoon badan yahay.
Sax.
Marka horta inaad taa adigu aqoonsanataa wanaagsan. 11 buu gelinaya. Guusha qura qofku uu ku guulaysan karaa waxa weeyaan inuu fursaddiisa aamino. Dhaawac baa iman kara, bedel baa iman kara, daal baa iman kara, kaar baa iman kara. Tusaale ahaan imika ciyaari gobollada ugu dambeeyey imika aanu waxaa kaaga filan ba aanu imika ku jirnay gobolka Saaxil. Ilaahay naxariista janna isaga iyo waalidiinta iyo waalidiintoodba ha u naxariistee, ciyaartoogii Muuto loola jiray fadhi buu nagu qornaa, fadhi ayuu bidagaa lagu qornaa.
Ala naxariista, haa. Sax. Sax.
Ciyaartoo lamidina dalkaba ma jirin, ilaah u naxariisto u dhintee, dalkaba muu jirin.
Ala naxariista, sax.
Marka dub loo eegana, marka loo eego kubad qabashadiisa ama difaaciisana, ciyaartoo lamida oo kubaddii ugu badnayd baa ku dhacaysay u qabanayay Muuto.
Sax.
Muu hadal, muu qaylin, muu buuqin, fursad buu helay, wuu galay, dub looma bixin. Marka wuxuu odhan lahaa fursadda hala isa siiyo, macalinkana ha loo dulqaato, shaqadana ha la isku tixgeliyo.
Aad iyo aad. Shaafici, kubadda markaad ciyaari jirtay lambar aad xidhato gaar aad u jecleed muu jiray?
Haa saaxiib, waxaan jeclaa 11-ka, jeclaa 11-ka. Number 11 baan jeclaa.
Maxaad ku jeclaa?
Waxaan ku jeclaa number 11-ka had iyo jeer ciyaartayda ayaa u badnayd 11 oo baal 11 ayaan u jeclaa. Saas intaas baan ku jeclaa.
Shaafici, wakti badan aad kubadda ciyaaraysa waxaad kasoo garab ciyaartay ciyaartoy aad u fara badan. Ciyaartoyguna way kala duwan yihiin dabeecad ahaantooda iyo sida Ilaahay u abuuray. Waxaa jira ciyaaryahan garoonka markuu galo iska qabo oo kubaddaasun ciyaara oo kubadda ku fiican, si fiican u ciyaara. Waxaa jira ciyaaryahan spirit badan oo ciyaartooy ku qayliya. Waxaa jira ciyaartoy dhiirigeliye ah oo yaana niyadjaba yidhaahda, waan badinaynaa, soco. Marka dhiirigeliyaha ugu fiicnaa ee la soo ciyaartay kuma ahaa?
Wallaahi billahi tallaahi, haddii aan taa aan ka warramo, maskaxdana aan dib u wareejiyo, horta wasaad sheegta weeyaane, anugu aday jeer waxaan ahaa tiim dhisan ahayo, hataa markaan ciyaarayo tiimka oday ahaan baan u ciyaari jiro oo dhisi jiro. Waxaa jiray qaar dabeecadooda dabadda ka ah, dabadda dabeecadda ka ah oo aad wada ciyaaraysaan xitaa dabeecadda ku ilaalinayso oo aan waxba odhan karayn, oo haddana aad qaab u ilaalinayso oo jeceshay inaanu spiritkiisu kicinoo hadduu kaco xitaa adiga ku jiiraya ama garoonka iskaga baxayo.
Sax. Sax. Sax.
Taasi way jirto, waa cakiska su-aashaad weydiisay cakiskeeda weeyaan. Waan ku ilaalin jiray, laakiin dadka aan ugu jeclaa ee miyirka qaba ee iimaan ahaan aan kubadda u jeclaa inaan kalsooni badan aan ka qabay, ninka laga Raayid Anwar Saalim, Raayid Anwar Saalim oo kale ayuu ahaa.
Raayaan Ma dhiirigeliyo ahaa mise?
Dadkaasaan jeclaa. Dhiirigeliyana uu ahaa. Waa talabaadee hayi kubaddu hayin uu ahaayo, kubaddu buu jiidi jirayoo wuu ku dhiirigelinayaa.
Aad iyo aad.
Matalayoo difaaca haddii qaladaada samay sacabku kuu tumayaayo, nin kacayo isbeedkiisu marnaba kacayo muu hayn, kubaddu soo qaadjoo in hore loo socdo buu jeclaa.
Good, waan Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhiirigeliye ugu fiicnaa waxaa runtii Raayid Anwar Saalim. Aniga macalina wii soo ahaa, ciyaartoyna waan wada ahayn.
Ayuu ahaa. Waka.
Shaafici, guushii kugu fiicnayd ee kugu farxadda badnayd kubadda cagta aad gaadho ciyaartaba ahayd?
Wallaahi guushii iigu fiicneed ee kubadda cagta aan gaadhaa marka xaqiiqada laga hadlayo wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Muxamed, guushii iigu fiicnayd ee aan galo waxay ahayd, baan jeclay, naadiga Inter Somaal ayaan wada ciyaaray. Horta laba ciyaarodeedoo maalin labiyo gool waxaa ku jiray walaalka Cabdiboone ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Siciid Camari. Maalina labiyo gool baan kaga badanay oo waanu garaacnay.
Sax.
Maalina socon xun bay noo galeen, 3 iyo gool bay ahayd oo malaa waa daawanaysaan u malaynayaaye. Ina Xamari baa maalintaan goolka saacadda ka dhaliyo, dhiidu ka dhaliyo. Berbere gebigeeduba way soo gashay garoonka, waa tiina Xamari la qaatay lala yaacay.
Sax.
Marka dhowr sannadood almiiteynayno oo fishariska ayay dib lagu celiyay almiitada inaan dib ugu noqda maalintaa.
Sax.
Jab baa naga dhacay maalintaasoo si xun bay noo jabiyeen naadiga Inter, laakiin ciyaaraanu ka badanay maalin naadiga Inter oo labadii gool ahayd. Guushaasaa guushii ugu wanaagsanayd ay ahayd.
Waayo, ciyaarta ciyaar kasoo horjeeda iyadana guuldarradii kugu qadhaadhayd ciyaartoy kaa soo gaadhay?
Adeejar guuldarrada igu qadhaadhee aan kala kulmo garoonka waxay naadiga dowladda hoose markaan loo ciyaarayno oo mar iyo laba iyo saddex maheen marka xaqada laga hadlo. Markaa guuldarradii igu xumeed iga soo gaadhaa naadiga dowladda hoose ayadoo goolka ka badiyey.
Waayo Shaafici, maadaama positionka ugu badan aad ka ciyaaraysa uu difaac ahaa, weeraryahankii kuugu adkaa ee kuugu cabsida badnaa eed ka hortagta keebu ahaa?
Xillu ahaa Xinagood Abees ayuu ahaa, oo ahaa nin kubadda mas ku ah, aad iyo aadna aanu isaga ilaalin jirnay ee dhiigga guudkiisa, shishadiisa, dhiida dhan walba, gudaha ee dhiigga, meel wal oo fursad ka hadlana kaa caraynaya, siduu doono kugu goynaya, siduu doono kugu dhaafaya. Ninkaasaan ka biqi jiray, lafayga ugu biqi jiray.
Aad iyo aad. Shaafici, lamaanaha ugu fiican khadka difaaca aad ugu jeclaan inay kaa garab ciyaaraan yay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Mustafe Xandoon, Mustafa Xandoon ninka la yidhaahdo, oo isagana naadigaa kusoo biiriyey kow, Allahuma salli calaa Maxamed, Cabdirasaaq Adeef laba iyo Naasir Bajio.
Saddexdaas. Shaafici, goolkii kugu quruxda badnaa ee dhaliso abid yuu keebuu ahaa eed ka dhalisay?
Wuxuu ahaa goolkii igu badnaa ee abadee aan dhaliyo naadi loola jeedo Winners oo reer Berbera ayaan jeclay inaan ka dhaliyey. Waxaanu ahaa gool inta badan laygu tacaayidan jiro. Waxaan u malaynayaa kubad baan madaxaan in badan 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 kusoo jiidanayey, kadibna in badan anoo soo jiidanaya dhiig guudkiisa, markii dambe laad halkaas shuudan kaga sii daayey. Goolkaas ayaa igu qurux badnaa.
Shaafici, waxaa jira ciyaartooy kasta kubadda cagta ciyaara, ciyaartoy oo aad oga yaabo oo aad oga yaabiyey, oo markuu xasuusto uu yidhaahdo aniga ciyaartooygii iigu fiicnaa ama mucjisadii kubadda cagta weligay arkay hebel buu ahaa. Kuma adiga ahaa mucjisada kubadda cagta aad u aqoonsanta Somaliland?
Ninka Salabaan Daahir buu ahaa, ninka Salabaan Daahir. Salabaan Daahir ninkii loola jiray buu ahaa. Salabaan Daahir buu ahaa, isagoo aan almiitaynin oo aan almiito soo gelin oo aan meel kubada lagu arkin joog tegin, wiigaaba ayuu soo gelayaa, garoonku iska soo gelayaa. Ninkaasaa qof mucjise ah igu ahaa, suu doonana kubadda ka yeeli jiray. Mucjisada koowaad ee aan kubadda ku arkay intii kubadda ciyaarayaanu kolley waayahayga kubaday Salabaan Daahir buu ahaa.
Salabaan Daahir Bisad. Shaafici, iyadana ciyaaryahankii kugu qosolka badnaa ama aad kaaga qoslin jiray waqtiyada ama ciyaaraha safarada baxaysaan ama ee aad waqtiga aad markaad la joogto aad kaaga qoslin jiray kuma ahaa?
Farxaan Cige la yidhaahdo igu ahaa mucjisaa. Saaxiibka Farxaanka waan ka salaamaya. Waxaa dhacday ninka Ciga la yidhaahdaa waxaa aada isu necbaayeenoo ciyaalka is necbaayeen, afkiisaana la eegi jiray, kelmaddu yidhahdana waa lagu qosli jiray. Dhacdaa dhacday, dhacda maalinka magaalada Berbere ka dhacday, waxaanu ku ciyaaranay meeshan mental hospitalka Jelimanuunka hortiisa ayaan kubad ku ciyaaraynay. Waxay ahayd Berbere oo dhan baa daawanaysay, labada goolba bilaa shabaag bay ahaayeen. Dabeetana arrin mucjisa baana ka dhacayoo Farxaan ciyaalkay colahaayeen sidii ninkii loola jeeday reer Burco ee hoorayo kale ayay ciyaalka colahaayeenoo ciyaartu way kuleedo, nagaan wada ciyaarayno. Anigu Farxaan markaa isku maalinta waan wada ciyaarayno, isku tiim baan ahay. Goolku maalinta ayay Farxaan. Dabeetana ciyaalkii baa dabada goolka dabadiisa ka soo shiiday. Kubad baa lagu soo shiido, uu qabtay. Isagoo kubaddii gacanta ku haya ayay ciyaalkii xagga dambe kala hadleen. Mar yar baa ayuu eryaday, kubaddiina uu sitay oo goolkii buu la dhex maray markaa kubaddii. Dabeetana kii yaraa buu gaadhay oo kasoo go'ay oo kii yaraa buu kasoo noqday oo markuu soo noqday buu yiri laab. Markaa maadaama uu kubaddii dee goolkii la dhex maray, isla markaa aanu fahansanayn kubaddii gool bay noqonaysaa, siin weliba dhidhiidaa lasoo dhigay waa goole. Arrinkaasaa Farxaan saaxiibkaya waxyaabihii ugu qosolka badnaa kala kulmo ka mid ahay.
Iyagana cidlaas hayay.
Shaafici, ciyaaryahankii alamitada ama traininka ugu necbaa eed la soo ciyaartay kuma ahaa?
Wuxuu ahaa albitada raggii ugu nacbaaye, ninkii ugu Siciid Axmed, Siciid Xamari buu ahayo. Siciid Xamari buu ahaa, ninka Siciid Xamari la yidhaahdo. Wayla maqlayaa, la malaynaya kole wala dhegeysanayaa. Ninka Siciid Xamari la yidhaahdo Ayuu ahayo.
ayuu ahaa.
Waxay hadda jeer isku haysan jireen. Xidig buu ahaa, nin laacib buu ahaa, mucjisaa kubadda mucjisa ku ah, laakiin albitada aad iyo aad u nacbaayo. Waxay had iyo jeer isku haysan jireen, Ilaahu naxariistay tababare Axmed Kijin Cirif ayay isku qabsan jireen.
Aadaad Shaafici, macallimiintii kubadda aad wax ka soo bartay, coacheskaagii, macalinka aad wax badan baan ka bartay, keebu ahaa?
Ilaahu naxariistay Cirif ayuu ahaa, mucjisu ahayo. Ninkaasoo naf iyo maalba noo huri jiray, waktiga noo huri jiray, wax badan aan ka faa'iidayoo guulihii aan kusoo hoynay naadiga Caafina lagu hogaaminayay Axmed Cirif, Axmed Kijin, Ilaahu naxariista.
Shaafici, waxaan soo gaarnay dream teamkii ama kooxaadii riyada, 11-kaaga ciyaartooyda riyada. Gobolaa kasoo bilow.
Golole aan ugu jeclaa waa, allahuma salli calaa Muhammad, Cabdixakiim.
Cobra, haye, number 2.
Number 2 waa Mustafa Xandooman uu jeclay.
Number 3.
Waa Cabdirasaaq.
Alef.
Ah.
4.
4 wuxuu ahaa ragga anigu aan jeclaa kole dee gabadhkayga Naasir Bajiyo.
5 adiga.
5 iyo aniga.
6.
Number 6 waxaan jeclaa, allahuma salli, right.
7.
Number 7 waxaan jeclaa Shooli ciyaarto.
8.
Number 8 waxaan jeclaa, number 8, number 8 waxaan jeclaa, allahuma salli calaa Muhammad, raggii aan jeclaa inay iga barbar ciyaaraan, soo maaha?
Ha.
Ma raggii iga soo barbar ciyaareen mise raggii aan jeclaa inay iga barbar ciyaaraan?
Ragga jeclayd badde ama kooxa kula noqon, ama kula noqon dream team, kooxaad jeclaan lahayd inaad wadato oo
Mar walbaa wato.
Dee haa, dream team waxaa la afriiqa riyadaadii wey, kooxaad jeclaan lahayd inaad koox noqotaan ama isku koox soo Ama
Waaye. Ha jecel, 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 jecel.
Okay, 9.
Number 10, number 9 waxaan jeclaa, allahuma salli calaa Muhammad, waxaan jeclaa number 9, xaqiiqada marka laga hadlayo, Maxamed Axmed Yaasiin baan jeclaa.
Tuulo.
Waqtigiisi ah.
10.
Cidna adeys.
11.
11.
Ah.
11 soo maaha?
Ah.
Bal 11 waxaan jeclaa, 11, 11, 11, 11 waxaan jeclaa, allahuma salli calaa Muhammad, nin ciyaartooyga fiishariska ahaan jiray waa inaad xasuusto muujiyay, 11 kama looga ciyaari jiray oo wanaagsanaa kole aniga dee riyadayda oo loola jeeda Faysal, Faysal.
Faysal ka dhooqo.
Ah.
Faysal.
Ah.
Faysal Yuusuf.
Waka.
Ah, nin qiimo badan buu ahaa, saaxiib baan ahaa ninkaas.
Wuu joogaa Berbera, joogaa imikana dekadu ka shaqeeya.
Shaafici, haddaanad isboortiga kubadda cagta ciyaari lahayn, isboorti kale maxaad ciyaari lahayd oo ku labeyn lahaa?
Faali boosha, faali boosha.
Shaafici, inkastoo anigu aqaano kooxda taageerto Yurub oo kooxdee?
Wallahi niyo kooxdayda aan taageeraa horta marka xaqiiqada kaftaga laga saaro waxa weeyaan waa Arsenal weeyaan. Marka dee kaftaga laga saaro. Laakiin imika intan dambe ee muddooyinka dambe ee Arsenal wixii Patrick Vieira ka dambeeyey, waxaan idhahdaa anigii rag badan oo saaxiibnayba waxaan isu bixinay, waxaanu idhahnaa waxaanu nahay qurba joogga Arsenal. Markaa daba joog baanu ka nahay Arsenal oo dabadaanu wareegaynaayo waxaan doonaynaa markay Arsenal si saxdaad kusoo noqoto Inaan safka hore soo fadhiisano.
Iskeentaan. Messi iyo Ronaldo.
Ya.
Messi iyo Ronaldo.
Ya, laba nin la isu dhiga maayo, Messi, Messi.
Shaafici, haddii maanta baasaboor caalamiya, jawaas fiisoo dhamisaaray adduunka, boorsadaadii waxaa ku socon lahayd lasugu keeno, Magaaladii dalxiis tagi lahayd ulaa maanta duul halkaad jeclaan inaad adduunka tagto?
Waxaan jeclaan lahaa asxaabtaydana raggan ugu jeclaa weliba marka xaqiiqada laga hadlayo saaxiibadaydii hore Burco, saaxiibada way kala yihiin. Weliba bartan baan ka sheegaya, waana kugu soo xidhaya oo insha Allah wada wareysan doontaayo. Sportskii Burco, naadigii Burco la odhan jiray DRB u ciyaari jiray, Abakor Cadde nin la yidhaahdo, saaxiibkayga qaaligaaya, magaalada London, dalka Ingiriiska.
London baa kuwa ah. Shaafici, markaad wadankii kubadda markaad ciyaaraysay, gobolkee ama garoonkee marka Berber laga tago aad jeclaan jiray kusoo ciyaarto?
Garoonka gobolka Togdheer ayaan jeclaan jiray.
Alamsey. Shaafici, waktiga aad yarada Burco jirtay, filmada Hindiga saas ku haydeen?
Hindiga? Hindiima dhaafi jirin, waxaana taageeri jiray atooraha Amitabh Bachchan.
Filimada ka xasuusto filmadiisi maxaa ka mid ah?
Waxaan Kaaliya oo kale.
Kaaliya.
Kaaliya waa la wada garanayaa. Filimkii Kaaliya aad iyo aad u xasuustaan u jeclaa.
Iyo maxay kale?
Down, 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 filimkii Down.
Ah, buuggii.
Buuggii Down, filimkii buugga as la isku tuurayey.
Ah, Down.
Filimkaa waa jeclaa.
Film fiican buu ahaa ya. Fanka Soomaalida ka war iyaga.
Fanka aad iyo aad baan u taageera, waana jeclay. Xaqiiqada marka laga hadlayo, aad iyo aad baan fanka u taageera, waana jeclay, waa sidaa.
Fanaankee aad u jeceshay dhegeysatay heesihiisa aad u jeceshay?
Fanaaniintii hore mise kuwa dambe?
Kuwii hore.
Fanaaniintii hore waxaan aad iyo aad u jeclay fanaanka la yidhaahdo Maxamed Axmed Kuluc.
Kuwa dambana?
Kuwa dambe marka xaqiiqada laga hadlayo, waxaan jeclaa ninka la yidhahdo BK.
Hablihii horena?
Hablihii hore dee hablihii iskuma jiraan, Khadra Daar agade cid baa ku haystaba iyada.
Hablaha dambena?
Ma hablaha dambe? Ee Yurub, ee Yurub.
Sawtiraxma.
Cid baa ku haystay.
Shaafici, waktigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Sportka maraan ka shaqaynayo, maraan daawanayo, maraan garoomada yaryar daawanayo, roogga yaryar, iyo maraan ka shaqaynayo, iyo maraan TV-ga hor fadhiyo. Waa sportiga waqtigayga ugu badan aan jeclayay inaan waxaan ku lumiya sportiga.
Shaafici, favorite foodka ama cuntada jeceshahay waa cuntada jeceshahay maanta dan Shaafici la waan ku casuumaya, qof saaxiibkaa ku idhaahdo maxaa jeclaan kugu casuumo?
Waxaan jeclahay magaca xaqada laga hadlayo cuntada horta bariiska nin reer Burcadii hore lahaa bariiska. Hilib, cuntada bariiska xaggeeda, bariis iyo qudrad iyo hilib. Intaasaan ku jeclay.
Isaaran. Midabkana?
Midabka cuntada waxaan jeclay inaan cunto aan casaan ku badnayn.
Laakiin Ya huruud.
Suugadu. Xagga suugada iskuma wanaagsan. Inay daray haddaan jecla cuntadu, cunto daraya daray.
Midabka aad jeceshahay, midabada kalarka aad jeceshahay, dooqa kalarkaaga?
Ha, midabkaad sheegaysaa? Midabka waxaan jeclay midabka caddaanka.
Caddaan.
Anadista.
Maxaa ka cabsi geliyaa? Cabsida Ilahay marka laga tago.
Geerida ay cabsi gelisa, geerida.
Geerida ka baqataa?
Geerida taasoo xisaab kama dambayso, taasaa xisaabta igu jirta.
Geerida.
Anu waa kala garan maayo.
Ya Shaaficow, waxaa jiray maalin dhow tole inaad aragtay mooyaane sawir aad caafi ahaydeen aan soo dhigay Facebooka. Sawirkaa ma aragtay?
Saaxiibo, waan arko sawir aad iyo aad lagu farxay waayo, buuq buu kiciyey dhan walba oo sawirkaas horta buuq buu kiciyey, buuq adigu buuqina iska dhamaa magaraasaa. Marka sawirkaas waa sawiraan ku farxay, laakiin ma garanayo meel alaala meel u ahaa taariikhdu hamida ma garanayo wallah.
Sawirkaa waxaa ii soo diray oo dee waktigaas koox ahaydeen oo maca sawirka garanaya iyo siduu u ahaa iyo inanteed koysta waxba, Liibaan Tifo waa soo diray. Liibaan baa hayay maca sawirka Naasira isna soo dhigay, Liibaan baa isna haya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaafici, intaas taariikhda guud ee kubadda cagta ayaan runtii soo ka soo dhaafinaa. Qaybta tala bixinta iyo waxaan nimi iyo wasaaradihii iyo dhalinyaradii. Shaafici, hadda waxaad tahay isuduwaha dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saaxil, waxaana tahay isuduwaha ugu muddada dhan isuduwayaasha Somaliland. Maanta haddii aad ka tagtay, maxaa oo lagu xasuusan doonaa?
Walaaltee, aniga kuu sheegay oo anigu xaqiiqada waan kusoo dhawaada, waxna ma qariyo, mana buunbuuniyo barnaamijkayga iyo sheekadeeda ma buunbuuniyo. Horta laba isuduwe, saddex isuduwaa soo maray gobolka, saddex isuduwe. Laba iga horreeyey. Kii saddexaad waa aniga. Intaa waddanka lagu jiray. Mid wuxuu ahaa Saciid Luduuqe iyo odayga Cabdi Maraykan kastaxadnaan u ahaa. Waxa lagu faanayaan ku faanayaa oo Ilaahay mahadiya, garoonka Bursada la dhahay adigu aad garanayso, gacantayda ayaan anigu kaga shaqeeyo, waqtigaygii baan dhisay oo waa joogtay oo deyrka lagu wareejiyey ee baaxadda leh iyo inuu garoon noqdoba meel fataataabay ahayd, waan ku faanaya oo kow. Garoomada baasidka ee afarta ama shanta ka dhisan waan ku faanaya. Inkastuu laga burbursan yahay iminka santarka aad garanaysa ku dhex yaalay garoonka ee xafiiska iyo wax lagu yaaline ururka gaafa gacanta lagu hayo, waan ku faanaya. Waqtigayga bu dhismay. Waxaan ku faanayaa stadium taariikhda abid ay yeelato magaalada Berbera, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, oo uu dhisay Maayar Cabdalle ee la magac baxay Cabdalle Stadium. Kaana waan ku faanayaa, waa taariikhdaydiioo cid hawadiisa soo geli kartaa Ma jirto, waa anaa ku suntan.
ma jirto.
Waa stadium caalami oo u dhigmaa maanta Hargeysa iyo Burco iyo labadaa garoon unbuu u dhigmaa. Dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo, Somaliland laga tagaba. Waxa weeyaan kaana waan ku faanayaayoo waa garoon hibaa oo Ilaahay si dhib yar inoo siiyey oo maayarkaasu dhisay. Waxaan ku faanayaa kale taariikhda markii u horreysay, cid walbana markhaati iga tag, inaan isla garoonkaa rooggii dhigistiisii anigu aan ahaa bilow ilaa dhammaad, ilaa doonis, ilaa ka shaqayn, ilaa dhigis. Taana waan ku faanaya, saaxib. Taasna wataa.
Shaafici.
Waxyaabahaas oo dhan oo isbarkan oo cidina aanay buuqna gelin karin, muranna gelin karin, hadalna ka keeni karin ayaan odhan karaa waa lagu xasuusanaya.
Shaafici, iyadana waxaan jeclay inaad xusto, runtii dad badan ma oga, anigu xoogaal baan ahay. Ciyaaraha adigoo garoonka ku jiro ciyaaryahana baahidii iyo duruuftii keentay intaad kabaha bixiso aad halkaa usoo baxdo, adigii rag kaloo waktigaa aad xusi doonto, adigu dee Axmed Kaahin ka mid ahaa, Ibraahim, raggii noocaa ahaa, intaad kabaha bixiseen aad dhahdeen weliba koobkii ugu horreeyey idinkoo garoonka ku jira aad maamul noqoteen, aanay ahayn inaad ciyaaraha ka shaqaysaa wax adigu aad raadsatay oo adigu aad wakti gelisaad doonatay, laakiin aad ahayd wax tabarruc, idinkoo tabarruc ku bilaabay oo yidhi annagoo ciyaarayna ayaanu haddana koobka maamulna, koobkii ugu horreeyey. Kii ku xigan aad tidhaahdeen waa macquul ma inagoo ciyaarayna kuma maamuli karnee, badda aan joojino oo aynu isugu soo baydhno hogaaminta iyo ciyaaraha. Bal taariikhdaas sidii aad ku timid iyo hab duruufihii Ciyaaraha nala wadaag.
Waay saaxiib. Saaxiib, baan kusoo koobayaa iyadoo naadiyadu ay ciyaarayaanoo waxaan jeclay lix naadi bay ahaayeen naadiyada magaalada gebigoodaba, lixda naadi bay ahaayeen. Dabeetana waxaa dhacday niman sporti oo ruuciyo berberebal oo rag waaweyn oo imika halkan aanan ka magacaabin baa na maamulayey, wasaaradimay jirin. Dabeetana halkaa musuq maasuq baa nagaga dhacay, waxba hoos ugu dhaadhici maayo, maamul xumaa nagaga dhacday. Dabeetana annagoo ciyaarayno naadiyadii ka mid ah, lix nin oo naadiyadii ka mid ah guddi ku samaysanay. Waxaa ka mid ah aniga, Maxamed Suufi, Dayib Xasan, Axmed Kaahin, Ibraahim Bugaarta, Ilaahay u naxariistee, iyo Cabdi Gurey oo reer Burco. Lixdaa nin baan noqonay. Annagoo ciyaarayna oo liigii ku jirna, wareegii ku jirna ayaanu haddana maamulaynay oo wixii qalad anagu naadigaygu sameeyey haddana fiidka markaan soo fadhiisano si cadaalada aanu halkaa arrinkaan u sameynaynay.
Markii dambena heer wasaaradeed ayay nala gaadhay oo waa halka wasaaradda aan ka tegay oo saasa markii dambena wasaaradda ay ku unkantay ama ay ku samaysatay. Markii dambena maamulkii gobolkii degmada ay diray, sidaasaa markaa wasaaradda ay ku samaysatay. Marka raggaasoo halkaan ka xusaya ka mid ahaa saaxib.
Shaafi, waxaad nooga yara sheekaysa, waxaan ku xasuustay guddidaasi waktigaa ugu horreysay guddida aad ahaydeen, kooxina aad ka ciyaaraysay adigu dowladda hoose aad ahayd, adiga iyo Maxamed Suufi, Cabdi Gudaajisiyuu ahaa, Axmed Kaahindikadu ahaa, anaguu ahaa, Ibraahim Bugaardaasa dowladda hoose kula ahaa.
War. War.
Dabeetana waxaad tirahdeen liisaskii kooxaha lasoo xareeyo.
War. War.
Dabeetana Mukhtaar Xamare waa liiska kugu jira markaa adigoo kooxdaada kula ahaa ee koobka hore kula ciyaaray.
War.
Dabeetana kooxii liiska waa la wada keenay, liiskii aljisiya hore usoo xareyn waayay Cabdi Gure xoogaa dib uu haystay. Kadibna liiskii markuu keenay Mukhtaar Xamare baa kusoo baxay oo nin dee Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto, nin qiimo badan difaaca inaad ugu tashanaysay. Liiskii Cabdi Gure ka soo baxay, qisadaa ma xasuusataa?
Wallahi saaxiibi, bilaahi talaahi, dee waqti fog bay ahayd horta, waxay dhowr iyo sagaashan ka bahayd oo waxba kama xasuusta wallahi runtaan intaan ku sheegay saaxib, aad iyo aad baan uga
Cabdi Gure wuxuu ahaa diblomatic buu ahaa xagga ciyaaraha ah.
Khatar buu ahaa, khatar.
Burcanow ka yimi, wax badan oo farsamooyin u yaqaanay. Dabeetana Kooxda aljiskiya markaasuu bilaabay, xitaa ticir buu kaxeeyey, habeen buu kaxeeyey, xeebsoor buu geeyey, wuu casuumay.
Wuu yaqaan, war.
Sida u fadhiyey markuu uhi xaaji kooxaasaan wadaa, ku soo dhawow, ticidho uu laalaadinayo farxan ciyaa kasoo furfuray. Mukhtaar Xamarow adiga kaa kaxeeyey, adigu aakhir koox baa kastaa ku dhisay. Adigu waxaan ka wadaa un muhiimadda halka kasoo bilowdeen ee kasoo kiciseen ciyaaraha.
War, war.
Shaafici, taariikhda aad sheegtay lagu xuso oo dhan baa runtii adigu aad tiri waa lagu xasuusan doonaa. Bini aadam kasta oo mas-uul ah oo meel mas-uul ka ah, dadku labun bay noqdaan: in taageerta oo wixii uu qabta aragta iyo in mucaarado. Waa iska wax iska dabiiciya weeyaan oo sunne. Dadyowga ku mucaaradsanayna Shaaficin badan meesha joogay, intaasoo sano meesha joogay ee waktiga tirinaya, maxaad fariin u diraysa ayaga?
Waxaan fariin u dirayaa saaxiib, waan soo koobayaayo, anuu isma faaninaye, meesha dee anuma jooge, Ilaahay baa i keenay dee marka horeysa. Samadaana qofkana shaqada laga soo qoraa, samadaana qofka laga eriyaa dee.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anuu mid baa waan odhan lahaayeen, warniyo waa degdegine, saan meesha usii joogi lahaa, idiin maamul lahaa, idinku shaqayn lahaaye, in badan baan idiin shaqaynaye. Waxaan odhan lahaa ii duceeye in Ilaahay cimriga ii dheereeyo saan shaqadeeda usii wato.
Faatixada soo raaciyane. Aad iyo aad. Horta Shaaficow, mid baa jira marka aniga iyo dad badan oo ila mid marka aan dib wax u eegno, shaqadan haysa shaqo aad u adag weeyaan. Waxa aad aan isugu raacnay shay hadda horta dadka ka maqan oo maanta in la helo ay adag tahay ayaa la isku wada raacsan yahay. Marka laga yimaado waqti badan buu joogay, taa marka laga yimaado shayga la isku raacsan yahay waxa weeyaan Shaafici inaanu weligii ciyaaryahan qalad ku sameeyey weligii inaanu ka argoosanin, weligii inaanu caloosha ugu qabanin kaas wixii waxaa kugu sameeyey bahale, weligii inaanu laba ciyaartoy kala jeclaysanin, weligii inaanu laba kooxood kala jeclaysan. Intaas horta koorka intaas waan ku haynaa haddaan nahay bahda ciyaaraha. Qofka intiisa waa isagoo nool baa loo sheegaa. Qolyaha kale runtiina waa adigaa fariintaas u faray yidhi ducada iisoo badiya in Ilaahay cimriga dheereeyo oo Shaafici.
Saan hawsheeda usii wato.
Ha, dadka kale dee inta badan wasaarad kama socdaana. Waxaan weydiiyaa talooyinka, waxaan maxaa wasaaradda tala siinaysaa iyo maxaa ciyaartooyga tala siinaysaa? Adigu adigoo wasaaradda tala siin maysid ee maxaa kuu qorshaysan sanadkan bilaabmaya 2021?
Walaal, waxa ii waay waan kuu soo koobaya walaale. Guddi baa jirta imika dhalinyarada magaalada. Kolley anigu maamul baan ahaye, waxba lama qariye, rag sharaf leh agteeda sharaf kale, saaxiibadaadii adiga kugu dhawaaya ayaa jira oo barasaabka gobolka aan isla garanay in la magacaabo. Intii weliba ciyaarihii gobollada imika laga soo noqday Hargeysa anoo joogay, dhalinyaradaas u tageen barasaabka, ayna waxaan doonayna inaan isku garab taagno, isu duwaa oo aan la shaqeyno oo la caawino. Wasaaradoo dhan guddiyey leeyihiin. Markaa waxay dhahdeen arrinkaa uu igala tashaday. Waxaan ku uri guddoomiye, cabsi igama haysay, soo daa, raalli baan ka hay, waana saaxiibaday. Sidii baa markaa lagu magacaabay. Waxaa guddoomiye u ah waa 9 nin kole wada garanaysa. Waxaa guddoomiye u ah halyeygii weynaa ee gobolka Saaxil kubadda cagta, naadiga digadda, Cabdiqaadir Dhigro.
Ku-xigeen waxa uu ah halyeyga weyn isaguna taariikhda aanay ilaawi doonin, Maxamed Suufi.
Sax.
Xoghaynna waxa uu ah walaalkay Mayluud.
Sax.
Oo isaga walaalkeeba oo walaal gaar ah oo dadkaan ugu jeclayba ayaa ah isaguna ah halyeyada isboortiska gobolka.
Sax.
Marka saddexda nin baa hogaaminaya, waa dhalinyaradii magaalada. Aadan Qansax baa ku jira, xildhibaankii sharafta lahaa Cali Qaran baa ku jira, Roolidii baa ku jirta, Roolidii waxaase Roolidii ayaa ku jirta.
Xasan Axmed Guuleed. Sax.
Haa, oo isna sportiska raggii ugu sharafta badnaaya, way fara badan yihiin. Shiikhii baa ku jira, Shacbaan Yare. Marka raggaasaan maanta niyadda iyo rajada ugu weynaan qabaa waa ragga waxaanan qabaa inay wax badan sportiska ka qabaan, ay hagaajinayaan, garab iyo gaashaan ay noqonayaan, sportiskiina kor bay u qaadayaan, xafiisyadii sportiskay furayaan, shaqadii bay hagaajinayaan, way iska garab taagayaan, wadatashi baanu yeelanaynaa, way hogaaminayaan, waxay ku hogaaminayaan halkaa isdu wax ka qabo, waxaana wax kaga qabo waa tani. Marka kalsooni badan ayaan ka qabaayo, rajadeedu waa tan.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Waa runtii waa rag dee laxajeclo kale isboortiga soo ciyaaray. Waxaanan ku kalsoonahay inaad si fiican wada shaqayn doontaan, isna fahmi doontaan. Shaafici, guud ahaan baynu markaa imanaynaa oo dee dhalinyaradii waa dhalinyaradaadiyo guud ahaan dhalinyarada Somaliland ee bahda ciyaaraha marka la isku wada daro, fariinna maxay u diraysaa ama talo nooceed siinaysaa?
Waxaan u dirayaa in isboortigii loo kaco. Waxaan u dirayaa inaanu Jamhuuriyadda Somaliland, horta waxaan leeyahay marka hore Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynayaa, wasiirka ciyaaraha waan hambalyeynayaa, wasaaradda ciyaaraha waan hambalyeynayaa, agaasimaha ciyaaraha oo isna agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Masar Khaawi oo nin wanaagsana isagana waan hambalyeynayaa. Hoos haddaan lagu soo daadego gobolka Saaxil baan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gobolka Saaxil wixii nagaga dhacay ciyaaray gobolladii ugu dambeeyey waynu wada garanaynaa, way sii qoyan tahay. Aanu ka tashanno, aanu isaga nimaadno, ciyaarihii dub aanu u istaagno, ciyaaraha aynu daacad u noqonno, waxa kaloo dhan maskaxda aynu ka saarno, ciyaaraheenni aynu shidno, intayna kaga aadan iyo dadaalka iyo waajibka innaga inagu aadan aanu u wada kacno. Annaguna waxaanu idinka ballan qaadaynaa shaqo badan oo sportiska inaanu idiin qabanno.
Shaafici, ugu dambayn waxaa dhowaan lagu dhawaaqay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xidhiidhka isaguna wuxuu sameeyey inuu soo magacaabay degmooyinkii dalkao dhan u soo magacaabay xidhiidho. Daraad miyay ahayd waxay joogeen Berbera, maanta Laascaanood bay joogeen. Xidhiidhkaas rajo intee leeg baad ka qabtay inay wax ka bedeli doonaan ama dardargelinta ciyaaraha?
Barigii hore isduwihii in badan bada isduwa hore ku sheegay, barigii hore xiriirka waa isduwayaasha way ka baxaysnaayeen, may jeclayn.
Sax.
Laakiin iminka ninkan yimi Fuaad la yidhaahdo waa nin khabiira, waa nin shaqo wanaagsan, waa nin shaqo hufan. Waxaana kuu sheegayaa iminka raggii shuruucda xiriirka la soo shaqeeyey baan ahaa, raggii u codeeyey isaga laftiisa u codeeyey baan ahaa, raggii sharciga u codeeyey baan ahaa ee aan ka hor imanay ee ku garab taagnaa, shaqadana waan ku garab taaganay. Waxaanan iminka kama faa'iideyba soo magaco waxaa laygu yiri ka soo talay ninkii laydiin soo diri lahaa. Waxaan geeyey Xaaji Cabdi Cabdirasaaq Duulane waad garanayso, nin sports ku wanaagsana.
Sax.
Anugu ma eego cid, ma eego reer, ma eego, waxaan eegaa un taariikhdaana la qori doontee qofkii sportska wax ka tarayay ama u qalmayey ama miyir ahaan u qalmayey, maskax ahaan ama ummadda wadayey. Xaaji Cabdi baan markaa aanu dirnay gobol ahaan. Xaaji Cabdi baa wakiilkii iminka ah, Duulane ayaa ah, Cabdirasaaq Duulane ayaa wakiilka xiriir kubadda cagta. Waan ku nastay intii meesha uu yimi, waan ku nastay shaqadii ciyaaraha gobolka isagaa wada gebigeedii.
Aad iyo aad.
Waxaan kaga salaamayaa agaasimaha ciyaaraha Cabdirashiid iyo Fu'aad oo xiriir kubadda, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ah. Waxaanay maanta ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo, beritan waxay imanayaan magaalada Burco. Waa caynkaa.
Aad baan Shaafici kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha leh aad runtii soo siisay barnaamijka Dhaxalreeb aad nagala soo qayb gashay. Shaafici, intaas anigu xaggayga iga tahay intaan ugu taglay barnaamijka. Miyay jirtaa waxaad jeclaan lahayd oo aanan ku weydiin aad jeclaan lahayd inaan ku weydiiyo?
Way saaxiib, waqti dheer ba wanaagsan oo aad u wanaagsan baynu wada qaadanay. Waxalaalo waxay suu keenaaneen ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Nin sharaf labaatay, nin dhalinyaradu jecesha baatay. Waxaan adiga kugu mahadnaqayaa, aan hadalkay kusoo gabagabeynayaa laba arrinba: waktiga aad gelisay, Ilaahay jisaageeda ha ku siiyo, cid kamaa tegin. Welina waa kuu bilow oo dad badan iyo baaxad ayaa ku hadhay. Garabkaagaan taaganahay, garabkaagaan taaganahay. Waxaan kugu mahadnaqayaa inaad si gaara gobolka Saaxil inaad maalin ka nasan oo aad caawiso isboortiga gobolka Saaxil, wixii taagtaada ah, dadaal badanna aad u samayso, dad badanoo maanta qurbaha joogana aad u dhaanto, mar walbana aad na dhiiri geliso, hil iyo hoobaa idinla garab taagantay. Maamulka gobolka, khusuusan maayarka degmada Cabdishakuur Maxamed Cudin, oo ah halyey Ilaahay gobolka u keenay oo Ilaahay gobolka u dhaliyeyna, mar walbana afka aanu kaa qaadin oo ku jecel yahay, oo annagoo kuma xasuusan oo ay ahayd inaan meelaha qaar ee la jooga ama fagaaraha inaan ku xasuusan, isaguna kaa xasuusiyey maayarku. Marka qalbigeygaad ku jirtaa, qalbiga maamulkaad ku jirtaa, qalbiga maayarkaad ku jirtaa. Saaxiib, waxaan ku leeyahay thank you very much.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabaynaa barnaamijka Dhaxalreeb oo maanta marti igu ahaa saaxiibkaygii igu qaaliga ahaa, Shaafici Jaamac Aadan, oo ah isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil. Tan iyo aragti dambe, barnaamijka la mid ku kulmana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.